Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si habsami ah uga socda, meel gabagaba ahna maraya, tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaarahan oo ay ku loolamayeen 14 gobol ah ayaa waxaa isugu soo hadhay afar xul oo keliya, halka 10kii kalena ay ka huleeleen markii laga adkaaday. Gabiley, Daadmadheedh, Hawd iyo Maroodijeex ayaa isugu soo hadhay afar dhammaadka ciyaarahaasi, taas oo maalinta berri ah ay dib u kulmi doonaan Daadmadheedh iyo Hawda, oo midkii badiyaa uu sii sugi doono labada xul ee Maroodijeex iyo Gabiley. Ujeeddadeennu, daawadayaal, ma aha in aynu ka sheekayno ciyaarahan, hase yeeshee dunida waxaa dib ugu soo labakacleeyey cudurka safmarka ee COVID-19. Inkasta oo dib loo furay garoomada laguna ciyaaro, haddana waxa aan soo xaadirin taageerayaasha kooxaha wada ciyaaraya ee meelo badan oo dunida ah. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waa mid ka duwan kuwa caalamka, waxaana intii ay tartamadu socdeen oo dhan ka soo xaadiraya garoonka kumanaan qof ah oo kala taageersanaa 14kaasi xul. Qaar ka mid a dadka ka qaybgalaya ciyaarahaasi ayaa u kala qaybsan kuwa raaca dariiqa loo jideeyey shacabka ee ka hortagga cudurka COVID-19, waxaana barhkood ay qaataan qalabka lagaga hortago COVID-ka, halka kuwo kalena aanay kuba baraarugsanayn. Nageeye Maxamed Xasan waxa uu meel ku beegan afaafka garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ku haystaa meherad lagu iibiyo qalabka ciyaaraha iyo ka hortagga COVID-19, waxaanan weydiinay haddii ay dadku ku baraarugsan yihiin iibsashada qalabka lagaga hortagayo cudurka safmarka ee COVID-19.
Dadku runtii way qaataan, dadka weliba wacyi gashan way qaataan, laakiin waxaan odhan karaa dadka intooda badani runtii ma qaataan, intooda badani ma qaataan, laakiin dadka qaar baa qaata oo maaragtay dee phobia qabo, isla xanuunkii magaaladii kama tegin. Sida runtaana dee xanuunka adduunyada iyo dalkeenna midna kama wada tegin, laakiin dadku aad uguma baraarugsana, taasoo inta yar baa qaadata face mask.
Asma Cali Nuur waa mid ka mid a taageerayaasha xulka Gabiley, waxaana la kulannay xilli ay marwad iibsatay garanka xulkeedu uu ku ciyaarayo iyo qalabka afka lagu xidho, waxaana weydiinay bal sababta ay u xidhatay qalabkaasi.
Waxaan u xidhay maadaama waddankan mar dhaweyd ka dilaacay xanuunka coronaviruska, badbaado bulshada dhexdeeda dee saas darteed baan u xidhay. Ka hortagaa ka fiican baa la dhahay iska daaweynta, saas darteed weyn.
Nimcaan Xasan Xuseen ah waxa uu sida Asma isna uu sitay qalabkaasi, waxaana ii sheegay in sababta uu u xidhay ay tahay cabsida uu ka qabo cudurka COVID-19.
Igan xidhayna waa aniga caafimaadkayga, maadaama dad badan garoonka iskugu imanayaan, xanuunkii koroonihina aanu weli magaalada ka dhammaanin, sidaa darteed oo caafimaadkaygu ku jiraan maskiga uga soo xidhay. Markaa dee waan rajaynayaa inaan mar walba ciyaar kastoo imaadana waan xidhaa, kama imaado, waayo de waa aniga dantayda, waana ii muhiim. Mar walban meel buuq badan ama aan meel u socdo aan tegayna waan xidhaa, mar walbana waan isticmaalaa sidiisaba.
Sidoo kale mid ka mid a taageerayaasha xulalka ka qaybgalaya ciyaaraha oo aan xidhnayn qalabka laga hortagayo COVID-19 ayaa ii sheegay in aanu jeclayn xidhashada qalabkaasi, hase yeeshee waxa uu dadka uga digayaa in ay ka hortagaan cudurkaasi oo ay xidhaan qalabka la xidho.
Waa su-aal fiican. Inta badan kolley maadaama dhalinyar iska nahay, xanuunka COVID-19 aad buu khatar u yahay. Sababtan u qaadan waayo waxa weeyaan anugu ma xidho inta badan face mask. Sababtan u xidhan waayena waxa weeyaan caburkaan iska necabay saydaba. Markaa Ilaahay baan tala saaranaa mar walba, laakiin dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan meel kastoo dee qof Somaliland ku nool yahayba, waxaan odhan lahaa ama ummadda Soomaaliyeedba, maadaama uu xanuunka ka horteg yahay, inaad iska qaataan face mask meel kastood ka qayb galaysaanba.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo markii ay bilaabmeen tartanada ciyaaraha gobolada Somaliland dadka ku adkaysay in ay soo qaataan qalabkaasi, waxa ay mar kale ku celisay in ay lagama maarmaan tahay in lasoo xidho qalabka, maadaama cabsi laga qabo soo labakacleynta cudurka COVID-19. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Yahay tartankan ciyaaraha gobolada bilowgiisii waxaanu bilownay wacyigelin ku saabsan bahweynta isboortiga ee gobolada ka kala imanaysa iyo caasimadda Hargeysa loo yahay martidaba. Waxaan u sheegnay in adduunyada uu kusoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 oo ay dadku taxadir muujiyaan, isuna jiraan 2 mitir, soo qaataana afsaarkii. Ilaa imakadaana waxaan ku adkaysanaynaa, annagoo ka wada shaqeynayna wasaaradda warfaafinta, bahweynta miidiyaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu, in xanuunkii adduunyada kusoo labakacleeyey Somalilandna aanu ka tegin inuu jiro. Marka inay dhallinyarada ciyaaraha isugu imanaysaa ay ilaaliyaan fayadhowrka oo ay soo qaataan afsaarkii, isuna jirsadaan masaafo aanu qofka kale qofka xanuunka ugu gudbin karin.
Haddii ay dadku ka dhaga adeegaan baaqa loo jeedinayo, miyay ku jirtaa wax tallaabo ah oo ay qaadayaan oo aan weydiinay agaasimuhu, waxa uu ku jawaabay.
Qaataan. Haddii se ay timaadaba sidaad su-aasha u dhigtay inay qaadan waayaan, waxaanu la tashanaynaa guddida caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka. Taasaa markaanu go-aankeeda markaanu la tashanno unbaa go-aankeeda dee soo bixi doona.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo aanu la xidhiidhnay si aan wax uga weydiino arrimahan ayaa noo sheegay in ay maalinta Axadda ah ee fooda nagu soo haysa ay si ballaadhan uga hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin ka hortagga COVID-19 iyo qodobo kale. Si kastaba ha haatee, xiisaha loo qabo ciyaaraha ayaa heerkooda uu sare u kacay kadib markii tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland dhowaan lagu daafuray garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Hase yeeshee, taageerayaasha xulalka ka qaybgalaya daawashada ciyaarahaasi ayaan marnaba dheg jalaq u siinin digniinaha loo soo jeedinayo taxadarka caafimaadkooda, maadaama meelo badan oo caalamka ah ay dadkii ugu badnaa ugu dhinteen cudurka COVID-19. Najxadaan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.